Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad, barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Jimce. Mar kale waxaan idin leenahay Jimca mubaarak. Taariikhdu waa 12-ka bisha Disembar sanadka 2025. Wararka aynu kusoo gudbinayno qeybteennan waxaa ka mid noqon doona tirada dadka Falastiiniyiinta ee u dhimanaya qabowga iyo roobabka ka da-aya Gaza oo sii kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Caawa wararkii ugu dambeeyey ee laga soo saaray arrinkaa oo aan idiin hayo. Maraykanka oo Yurub u sheegay inay ka qayb qaadato oo ciidamo u dirto Gaza, ciidanka nabadda ee halkaa la doonayo in la geeyo. Yurub oo ka warwareeganaysa, sababtu maxay tahay? Maxay ka baqayaan Yurub hadday ciidamo u diraan halkaas? Sheeko la yaab leh oo u dhaxaysa Maraykanka iyo Yurub arrinta Gaza ayaynu iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Midowda Yurub oo la sheegay inuu u ogolaanayo Ukraine sanadka 2027-ka inay ku biirto midowgaas. Sidoo kale waxaan idiin hayaa xiisad mar kale ka dhex qaraxday Ruushka iyo Jarmalka. Safiirka Ruushka u fadhiya magaalada Berliin ayaa looga yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka. Haddaba xaaladaha Yurub, Ruushka iyo midda guud Gaza, sida ay wax usoo kordheen ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Intaan ku jirno wixii warare soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Jimce. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Roobabka, qabowga, dabaylaha, biyaha, guryaha dumaya ayaa aad waxay dhibaato ugu hayaan reer Gaza oo markii horeba nolosha la tacaalayay. Markii hore gaajo iska haysay, dhibaato haysay, haddana qabow iyo roob iyo cimilo aan caadi ahayn ayaa dadkii ay ka cabanayaan. Jirkii oo adkaysi badan lahayn, dhar fiican oo la xirto oo aan jirin, meelo fiican oo qabowga iyo roobka laga galo oo aan jirin, dhibaatooyinkaasoo dhan ayaa isbahaystay. Markii hore qabow ma jirin, kulayle iska ahayd. Dadku waxay iska jiifan jireen xataa meelaha guryaha burburay hoostooda iyo deydadka iyo meelahaas la seexan jira, laakiin wixii oo dhan biyaha soo galay. Hadda tirada dhimashadu caawa aan idinla hadlayo, wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan 14 qof ayay marayaan ugu yaraan dadka qabowga u dhintay iyo roobka keliya. Barnaamijkankii ka horreeyay maxaan ku sheegnay? Toddobay ahayd. Hadda toddoba kalaa lasoo sheegay inay dhimatay. Waxaana laga digayaa musiibadu inay sii socon doonto haddaan dadka gargaar iyo aysan helin iyo xaaladooda oo aan loo gurman. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey telefishinka Alcarabiya caawa wuxuu leeyahay waxaa dhintay 14 qof ayaa ku dhimatay Gaza oo ku shahiiday kadib markii la sheegay in ay ku qaraqmeen roobabka iyo biyaha iyo qabowga. Sidoo kale 27,000 oo teendho ayaa biyuhu qaadeen iyo qabowga iyo waxa meesha ka jira ay markaa 27,000 oo teendhooyina oo dad ay deganaayeen ayaa halkaa laga qaaday. Marka waa ujeedaan xaaladdu markaa waxay maraysaa halkii ugu dambeeyey. Gargaarkiina weli sidii la rabay halkaa looma gaarsiinin. Xataa waxaa goordhow hadlayay madaxweynaha Turkiga oo magaalo la yidhaha Ashqabaad ka hadlayay Turkmenistan, isagoo lahaa xaalkan haddaan wax laga qaban adduunyadu dee wax kale way iska fiirsanayaan, waa iska fiirsanaynaa. Marka waa in adduunyadu ay inta u istaagto waxa kan wax laga qabta. Marka nin walba waxa laga qabtuu leeyahay, laakiin ciddii tegi lahayd waxan waa la gelinaa dhihi lahayd waa macalinka weyn. Macalinka weynna wax kaloo isku boojeynaya, ciidanaa loo diraa meesha, maamulaa loo maxaa maamula, dadki waaba le-anayaan meeshaas. Marka dhibaata ka taagan, Ilaahu dadka dhibka iyo mushkiladda ay ku jiraan ka dulqaadaa leena. Qodobka labaad, Washington waxay la hadashay Yurub, waxay ku tiri diyaariya ciidan Gaza la geeyo. Sababtu maxay tahay? Israa'iil kalsooni badan kuma qabto Carabahan iyo waxa kan iyo haye, ciidan ay ku kalsoonaatay rabtaa. Hadda xitaa Israa'iil waxaan ku qancinay, ninkii waxaa loo diray safiirka Maraykanka ee u joogay Qaramada Midoobaa baxay oo tegay Netanyahu iyo raggiisa soo arkay. Wuxuu ku yidhi si aad u degtaan, jenaraalka ciidanka hogaamin doona Maraykana laga dhigayaa, waa la magacaabayaa. Nin Maraykana hadduu meesha idinka joogana welwel ma qabtaan. Weliba arrintaasoo ay jirto, jenaraalku Maraykan yahay waxa dhan, haddana Midowda Yurub waa inaad ciidan keentaan. Yurubna waxay is leedahay armaa dhiiqa lugaha lagu geliyaa.
Wixii Maraykan iyo Israa'iil iyo waxba ka qaban waayeen, Xamaas qoorta amaa laydiin geliya. Adikaa hadda tiina idin haysataa, Ruusha meel idinku ceyrceyrsada, maalin walba waddanaa soo qayliya, halkaanuu ii yimid daroonoo keenay, kanoo keenay. Shalayaa ugu dambeysay waxaan akrinayay warbixin laga qoray Ingiriiska oo la leeyahay markab gujisa oo Ruushku leeyahay ayaa Ingiriiska iska soo galay badihiis. 3 maalmoodaa layska dhex maraayay. Markaasaa markab diyaaradaha helicopteriska xambaara iyo diyaaradihii wixii oo dhan heeganaa la geliyay. Waa laga baxay markabkii Ingiriiska inta layska dhex maray aa layska gudbay. Waa Ruushka, waa gujis waay, badda hoostiisa meeshaa iska maraa uu leeyahay. Waa la socday dhankaa iyo Norway iyo haddana dhibaataa kasoo qaylis. Ingiriiska markuu dhaafay, qolooyin NATO la hadlay, wuxuu yidhi markabkaa laga warqabo xaaladiisa, waa ka shikiyey. Mar drones Yurubta kale nafta looga qaaday erebooradooda. Ruusha meesha ku baashaalaa, Yurub dhagahu ka garaacay, waa wareeriyey, inta ka soo gal, inta ka soo gal. Marka meel kale tabar maba u hayaan. Marka Maraykankana wuxuu leeyahay inta ciidan usoo dira. Marka nin asiba tiisa haysato, marka nimankii shararay ka bixi laha Yurubiyankii, war ninkii sheeyaalnaa Taraamaa nagu dhegane, adinkeedii taalaa leeyahy. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba telefishinka la yidhaahdo Sky News wuxuu leeyahay Washington waxay cadaadis saaraysaa Yurub si ay uga qayb qaadato ciidamada caalamiga ah ee la geynayo Gaza. Marka ciidankaas meesha la geynayo ayaa cadaadis lagu saaraya Yurub, ciidankeenaa laleeyahay. Marka markii macalinka weyn uu haddana arkay Yurub inay dib u guranayso, dib u gurasho badan ku jirto oo meeshan aysan niyad u hayn inay ciidan usoo dirto, ayaa haddana waxaa loo isticmaalay miidiyaha ayaa fariin loo mariyey goor dhoweyd. War deg dega hadda saaran waxaa leeyahay: haye, ciidanka soo dira, dagaal lama geli doonaan ciidamada meesha tegaya Xamaas, Maraykankaa idiin ballanqaaday. Macnaha waxaa laga dhigay Yurubiyankii niman meesha uga cararaya Xamaas, waana siday tahay. Xamaas haddaa meesha tagto dee waa isfarasaaraysaan. Xamaas oo Israa'iil oo aan naxayn waxay rabta ku ridaysa soo taagan, haddii aad isku taataabato marka ma dhiiqaa lugaha lagu geliyo, soo maaha? Waa sheekadii. Marka halkaasay marka baashu maraysaa. Marka warka hadda Maraykanka laga helay oo miidiyaha loo mariyey, fariintu ay ku socoto Yurub, haddaan idinla wadaago. Telefishinka Aljaziira goordhow ayaa war deg dega soo saaray. Wuxuu leeyahay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa mas-uuliyiin Maraykana waxay u sheegeen ciidanka nabadda iyo deganaanshiyaha caalamiga ee la geynayo Gaza inaanay la dagaalami doonin Xamaas. Fiiri sida ciyaal ciyaal yaryar camala layskula sheekaysana. Mararka qaar waxaa is leedaha waa yaabaysaa. Nimankii Yurubiyankii oo baashi ka cagajiidaya ayaa Maraykankii wuxuu samaynayaa miidiyihii. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa mas-uuliyiin Maraykana fariin u dhiibeen. Macnaha fariina miidiyaha lagu soo marina, waxaa le war nimankii Xamaas inay la dagaalan ka baqayaan, baasha ha loo mariyo hawada. Markaasaa nimankii fariina hawada loo soo mariyay. Marka maxaa leeyahay? Lama dagaal, ciidanka meesha la geyn doono keligiina maahan, ciidamada dhan oo meesha tegi doona lama dagaalami doonaan Xamaas. Xamaas hubkaa laga dhiga haddii la dhoola lama dagaalami doono. Maxay meesha nagtaa la iska saaraa? Way ogyihiin Yurubiyankii. Marka ayagiyaa fariintan hawada loo marinaya. Marka sidaasaa baashu u socotaa. Marka geemkaasaa socda. Maraykankana Israa'iil wuxuu ku seexinaa, wuxuu leeyahay ciidan kasta oo la keeno iska seexo, generaalka xukumi doona waa Maraykan. Taasaa niyadda lagugu dejinaya, adigana waa iska seexanaysaa. Marka sheekada waalida ah ayaa halkaa ka socota. Qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu soo gudbinayn waxay tahay nimankii Ukrainiankii waxay ku waasheen NATO, NATO, Midowga Yurub ah. Midowga Yurub wax macnaha weyn u sameynaa male. NATOda waxay u rabaan wadamada NATO mid ka mid a haddii lasoo duulo, kuwa kale way dagaalkii soo galayaan. Intaasay ka rabaan. Ruushkuna waxa uu u diidan yahay inay NATO gasho, waa intaas. Marka hadda waxaa la leeyahay qorshe cusubaa la keenay, Midowda Yurubaa laydin gelinaa layidhi. Midowda Yurub 27, maaragtay, sanadku markuu yahay 27-ka ayaa Midowda Yurub galaysaan, oo sanadka hadda bilaabanaya 2026-kana kaas waxaa soconaya howlihiisa. 12-ka bilood waa dul qaadanaysiin, sanadka dambe Allah idin gaarsiiyo 2027-da.
Haddaba warbixintan waxaa goordhow qoray jariirada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat. Waxay leedahay warbixinno ayaa waxay sheegayaan in Ukraine ay ku biiri doonto Midowda Yurub sanadku markuu yahay 2027-ka. Arrinkanna waxaa qayb uu ka yahay hanaanka nabadda ee hadda socda ee Ruushka iyo Ukraine. Marka nimankan waxaa la rabaa NATOda iska daaya, Midowda Yurubaa laydin gelinaa in la yidhaha. Marka Midowda Yurub ayagu maxay ka faa'iidayaan? Midowda Yurub kuwii ku jiraa gaajaysanba oo East Europeankan wixii yaaban. Ma Yurubaa kusoo difaacaysa sida NATO oo kalaa? May, waxaasoo dhan ma jiraan. Marka sheekadaasu marka halkaasay marka iyaduna maraysaa. Qadar xayashiisa kadib, Ruushka iyo Jarmalka oo ay u tuuran tahay. Hadda waxaan kasoo hadlaynay Ingiriiska oo baddiisii gujis iska baraya. Haddana waxaa laysku dhegan yahay nimankii Jarmalka iyo Ruushka isku dhegan. Ninka Putin ahaa Yurub waa ku faysteenaya. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Jimce, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka. Haddaba xiisadaha u dhexeeya Yurub iyo Ruushka ayaa maalmihii u dambeeyay cirka isku shareeray. Jarmal waa qaylinaysaa, Denmark meelay ka qaylinaysaa, Norway meel, Sweden meel, Ingiriiska meel, waxaasoo dhan alaabtaasaa ku daalay. Marka hadda maanta waxaa loo yeeray safiirka Ruushka u fadhiya caasimada Jarmalka ee Baarliin. Wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka u yeertay, su-aalaha la weydiinaya. Waxaa leeyahay waxaan haynaa tuhumo badan oo ku saabsan inaa ku lug leedihiin dhibaatooyin ka dhacay Jarmalka, eerabooro xirmay, waxaasoo dhan sanadkii 2024-kii ilaa hadda 2025-kii. Maxaa naga rabtaan? Sidee rabtaan? Cabashaa loo gudbiyey safiirka. Safiirka wuxuu leeyahay soo cadaysta, waxaan war ma ahane, soo caddeey uu leeyahay Ruushka inuu arrintaa ka dambeeyo. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas. Alcarabiya waxay leedahay Jarmalka wuxuu u yeeray safiirka Ruushka isagoo ashtaka ka ah weerarada isdabajoogga ah ee lagu bartilmaameedsaday diyaaradaha iyo weliba doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Jarmalka oo kombyuutarada lasoo dhex galay. Waxaasoo dhan waxaa lagu eedeynayaa Ruushka. Ruushka wuxuu leeyahay soo cadaysta. Safiirka wuxuu leeyahay waxayna caddayn la imaaduu leeyahay inay Ruushku waxaan ka dambeeyey. Marka arrimaha ugu waaweyn marka waxay leeyihiin eeraboorradii, duulimaadyadii, wixii oo dhan aa naga qashqashaaday. Waxaa sidoo kale aa ku lug yeelatay doorashadii dhacday, kombyuutarada inaa soo gashay oo wax laga ma ilaashataan uu leeyahy, wixiina ma ilaashataan, caddaynsa keena Ruushka inuu waxaan ku lug leeyahay. Marka sheekooyinkaasaa socda. Nimankii Yurubiyanka ah iyagaa tooda haysataa. Marka maxaa Gaza ciidan usoo dir laleeyahay? Sheekadu marka halkaas ayay ka wareersan tahay. Haddaba waa arki doonaa wixii warara soo kordha. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak asxaabay. Waxaan idin xusuusinayaa maanta Jimca ayay ahayd. Qisadii Jimcaha ayaanu soo gelinay channelkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2. Inta aan mar kale kulmayno, fakarkiina waa muhiim iyo aragtidiina. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.